Yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale.
Waa idinkaas dhex fadhiya, waa idinka walaalaha. Waxaan malay qalbigiinnuna sidaa isu dhex fadhidaan inuu u wanaagsanaan doono. Labada beelood ee reer Cilmi iyo Fiqishini, waxaan malay labadiina magac marka la fasiro waxaa la odhan jiray ninka marka la ammaanayo fiqigii meeyi baa la odhan jiray. Moogta fiqigu waa cilmiga cilmiyada ugu qaalisan buu ka mid yahay. Cilmiguna de waa cilmi. Marka haddaad labadiina isku darsataan fiqigiina iyo cilmigiina, waxaa malay inaad wax wanaagsan ka soo saari kartaan. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sidaad hawsha u qaateen. Annagu dowlad ahaan iyo maamul ahaan runtii wax allaale wixii halkaa ka soo baxa, ama idinku heshiiyo is afgarta, ama ha iska afgaran weydeenoo ha laydin garnoqo oo muddaciyo muddacaalo yeesho, wixii qodobada halkaa ka soo baxa waa fulinaynaa. Fulintuna hadhow dhaqan baynu dadka Somaliland ku nool marka wax la fulinayo ma raali geliso. Waxaad ogaadaan gacan kulul baan ku qabanaynaa, waanu fulin doonnaa insha Allah. Sidaan iminkaba idiin hortaagannahay, ila idinku dantiina kuma kala joogtaane. Ciidankaa idinkala dhex taagan, dowladda idinkala dhex taagan, taasina gobonnimadiinnii iyo dhaqankiinnii iyo sharaftiinnii bay ku ciyaartay iyo wada noolaashihiinnii, dad la kala ilaalinayo, walaalo meel wada jooga. Runtii is ammaani mayna, meeshan waxaynu isugu nimid de waa dhibaato dhacday inaan dimino. Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii inaad idinkuna dee garashadiinnii, garaadkiinnii Ilahay idiin soo celiyo. Garaadku waa sheego, wuxuu yidhi dadka intii wanaagsanayd baa halka isugu timid. Waad ogtihiinoo haddii maamulku marka wax dhacaan tallaabay qaadaan. Tallaabadan qaadano hadda jeer waxaa nolo ku canaantaa maxaa odayaasha u xidheen. Odayga waxaan u xidhnaa haddaan caaqilku ama ninka waayeelkaa aanu horgelin oo noo tilmaamin ka dhiboodaha odhan warkan qabta, warkan qabta, warkan qabta, oo isagu uu dabamariyo. Sababta cuqaasha loo xidhaa waa sababtaa. Marka waxaa idiin sheegaya haddii kii dhib wada ila labadiina qoys baad garanaysaane aad intaadna hor gashaan aad tidhaahdaan warkan qabta, warkan qabta, warkan qabta, warkan oo dhibwadihii naga qabta, annagoonu qabana meel walbana waa ugu tegaynaa. Laakiin haddaadna kaxayn weydaan, dee idinkaanu idin xidhxidhayna. Taasna waxaa ku imaanaya runtii tacaddi kalaa idinku imaanaya. Markaasaa taas oo dhicin, ninowna ninka sharwadaha waad garanaysaaye, markaad heshiisaan nabaddiinna jebinaya ee dhibaatada ku haya dabadaha marsanina, noo soo sheega, annagu waa qabanaynaa, waanu fulinaynaa wixii halkaa ka soo baxaa. Shirkaasi maanta waa inoo furan yahay insha Allah. Intaad halkaa ergadu hawsha wado iyo brotokoolkeeda iyo nidaamkeeda iyadaa u madax bannaan, iyaga annaga nagu shaqaysanaya, annagu idinkaanu tuul idiin nahay. Labadiina reer danihiinaan ka shaqaynaa insha Allah. Waajib baana naga saaran, waajib dastuurana saaran. Runtii waxaan bogaadin idinka wadaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Runtii wuxuu fariin buu noo sikiin faray ah inaad heshiisaan, nabadgelyadana qaataan, go'aamada halkaa ka soo baxana wasaaradda daakhiliga degi doonaan, ilaa madaxweyne socon doonaan. Runtii waxayna noqon doontaa dee wax taariikhda galay in idinkoo maanta dadkii deegaanka ah oo aan layna dhex fadhiyin oo waa iskoor cusub imika inoo bilowday. Tii shalayto hagar iyo hayaag baynu ogeyn, cidina isuma keen imaan, inagaa heshiinay. Maantana reer Cilmiya Fiqishini haddaa idinkuna heshiisaan oo sidaa hagar iyo hayaag dhammaysataan, dee iskoorkaasa xidhaysaa. Marka sharaftaasi waa wax laydinkaga dayan doono runtii, wax Somaliland dhan idinkaga doonan doonto, waa wax ummadda af Soomaaliya ku hadashaa idinkaga dayan doonto. Dadku kolley carabi laba daan baa isugu dhow isqaninaan baa layidhi, laakiin haddii si gobonnimo leh oo xadaarad ku jirto, iyadoon la istafiran, wixii dhacayba waa la isla ogyahay, iyadoon cadgoosi jirin oo maanta reer hebel ama hebel ka cadgoosi aana jirin, si sare waxaa Ilaahay taqaana haddii aad u hadashaanoo aad qalbiyadiinna isugu soo duntaan, runtii waad ku heshiin doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu iimaanka inagu soo celiyo innagoo dhan, gaar ahaan idinka inuu iimaanka idinku soo celiyo, nabadgelyada wanaagga qalbiyadiina ku tuuro. Amintoo gaaban waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii halkaa ka soo baxa.
Iminka waa ismaqlanaa. Wixii halkaa ka soo baxa, mar saddexaad mar labaad baa idiin sheegaya, annagu waa fulinaynaa, si adag baan weliba u fulinaynaa.